Waxaa isbeddel iyo isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir, taliya qaybeedo iyo laba ka mid a taliya ku-xigeenada qaybta guud ee gobolka Banaadir. Isbedelada iyo isku shaandhaynta ayaa timi kadib markii laga shakiyey taliyayaasha qaarkood inuu xiriir hoose ka dhexeeyo taliyihii dhowaan xilka qaadista lagu sameeyey ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaadista lagu sameeyey taliyahaasi, waxaa magaalada Muqdisho ay ahayd mid kacsan oo laga dareemayo xiisado colaadeed. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo qorarmo kooban boggiisa ku baahiyey ayaa sheegay in mid mid ay ula socdaan saraakiisha xilka laga qaaday kadib markii ay diideen inay dadkooda weerar ku qaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qormo kooban ku baahiyey boggiisa Facebook ayaa yidhi: "Qiimo weyn ayaad qaranka iyo dadkiinaba ugu fadhidaan. Waxaan ugu baaqayaa kuwa weli hogaamiya kooxeedka ka amar qaadanaya inay ka waantoobaan oo walaalahooda ay ku daydaan." Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda inta muddada ah murugsanayd ee ka taagan dalka Soomaaliya ayaa haatan u eg mid u jihaysatay dhanka ciidamada Soomaaliya, iyadoo isiseega siyaasadeed ee wakhtigani ka taagan magaalada Muqdishona uu saamayn weyn ku yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.